Ciidamada difaaca ee Kenya ayaa dilay shan dagaalame oo ka tirsanaa Al-Shabaab kadib markii ay weerar gaadmo ah ku qaadeen kolonyo militari ah oo ciidamada Kenya ka tirsan, islamarkaana ku socdaalayay deegaano ka tirsan gobolka Mandheera. Weerarkaani oo lagu tilmaamay mid gaadmo ah ayaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Lafay oo ka tirsan gobolka Mandheera, kaasi oo aada ugu dhow xadbeenaadka ay wadaagaan Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya. Inta la xaqiijiyay, hal askari ayaa ciidamada Kenya looga dilay weerarkaasi, halka ugu yaraan laba kalena looga dhaawacay, sida laga soo xigtay sarkaal dhanka ammaanka ah oo ka tirsan ciidamada Kenya. Weerarkaasi oo ahaa mid culus ayay Al-Shabaab u adeegsadeen bambaanooyinkii sidoo kale qoryaha darandooriga u dhaca, sida laga soo xigtay dadka shacabka ee ku nool deegaanka Lafay oo ah halka lagu dagaalamay. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Kenya ay kusii jeedeen garoon diyaaradeed markii ay Al-Shabaab weerarayeen, waxaana la sheegay in marka laga soo tago shanta dagaalame ee Al-Shabaab looga dilay halkaasi, ay jiraan xubno kale oo ka baxsada goobta, kuwaasi oo qaarkood dhaawac ahaa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.